Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiya mar kale anuu caafimaad qabo. Adinkana waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimato Ilaahi subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo, inta awlaad haysan awlaad baariyiin oo dayibiin oo quratul cayna Ilaahi subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya kommentiyadiina aad iyo aadka u quruxda badan leh, ducadiina Allah subxaana watacaala Allah ii aqbalo. Waa idiin mahad celinayaa, kun jeer ayaa idiin mahad celinayaa. Idinkana amuurihiina dhan iyo arrimihiina Ilaahi subxaana watacaala Allah idiin fududeeyo. Qof walbo meesha oo wax ka tabanaya Allah subxaana watacaala Allah ka tiro. Asxaabay, asxaab sharaf badan oo qaymo badan oo aada agteyda qaali ugu ayaa tihiin. Waa idiin mahad celinayaa mar walbo, mahad celintiinana kama daalo. Waa part two. Qaybta hore waxaan uga hadlaynay waxbarashada Masar, maxaa la dhahaa, iyo qeybaha ay kala tahay Azhar iyo Tarbiya Tacliin. So marka waxbarashada oo Azhar iyo Tarbiya Tacliin waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin wax yar waan ka sheegay, insha Allahu tacaala. Haddana waan sii dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo biidnillah, maadaama walaalaha qaar ay kasii qabaan weli, yani ay su-aal ay weli iga sii weydiinayaan waxa ay ku kala duwan yihiin. Horta year 1 ilaa year 6 way ka siman yihiin oo maxaa la dhahaa, hal manhaj waa wadanka dhan. Qur-aanka markii laga reebana waxyaabaha kaleetood, xataa mahaaraadkoo lagu dhigi jirin iyo daraasaadka, hadda tarbiya tacliim waa lagu soo daray, si walaalo qaali oo sharaf badan, Ilaaha barakay, oo ilmahooda dhigtaan ee ila wadaageen. Marka waxyaabaha hadda ka maqan waa qur-aanka bes. Markii year 1 iyo year 6 la dhaho, tarbiya tacliin iyo Azhar maxaa la dhahaa ay ku kala duwan yihiin qur-aanka. Soo gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Cunugeyga qur-aan dhan ma yaqaan, Azhara u rabaa, see ku keeni karaa?" Cunugaaga fursadda ugu fiican waxaa haysto hooyooyinka ilmaha yaryar haysto oo 10 sano wixii ka yar haysto, wixii 7 sano ka yar, 8 sano wixii ka yar. Ilmahaasoo kale fursad fiican ay haystaan, because sanadada yaryar waa looga bilaabayaa qur-aankina. Halka sano ugu horeeya intaa kusoo bartid, kabacdina aad iskool Azhar geysan kartaa. Laakiin ilmaha hooyada haysato over 10 years, xoogaay oo 11 sano ay gaareen, qur-aanna aan aqoonin, xoogaa way ku yar adag tahay Azhar. Waxay u baahan tahay inay marka horeeto qur-aankii Carabiga ka dhisto, tarbiya tacliin geyso, kabacdina haddana ay kusoo wareejiso, ay wareejin ay u sameyso dhanka kaleetood oo Azhar. Marka ina xoogaa wado soo martay noqon. Taas waa mar walba u dhahaa gabdhaha, intay caruurtiina yaryar yihiin ka faa'iideysta, wadamada muslin aada, because hooyada iyo aabaha hadday ku tashtaan inay ilmahoodaas badbaadsadaan, inay wadan muslin geeyaa ay geystaan ayagoo yaryar, way ballaangareyn karaan insha Allahu tacaala, Ilaahina hadday u tala saartaan. Marka year 1 iyo year 6 tarbiya tacliin iyo waa iskaga mid ilaa qur-aanka moogiyo. Qur-aankaasay ku kala duwan yihiin. Xagga akhlaaqiyaadka markii la dhaho, Azhara 100% akhlaaqiyaad fiican, because Azhar wiilal iyo gabdha isma dhex galaan. Albaab weyna gabdhaha ka galaan, albaab weyn wiilasha ka galaan. Wax isdhex fariisanaya, wax is arkaayo midna ma jirto. Azhar surwaal qasab maaha ilaa year 6. Gabadha hadday madax qaawan tahayna way u ogol yihiin. Carabtan waxay dhahaan ilmaha markay yaryar yihiin xijaab uma xiraan, sidii Soomaalideenoo kale maaha. Gabadhi rabtana way xiran kartaa, surwaalay gashtaan. Laakiin markii year 6 la gaaro, laazim waa inay gabadha madaxeeda ay dadato, saakana ay gashato. Marka nimcadoo dhanna waxayba taalaaba Azhar waa wixii markii year 7 la gaara waaye oo high schoolka. Markaasaa waxaa lagu dhigayaa fiqi hadday noqoto iyo usuulu diin hadday noqoto iyo siira hadday noqoto iyo tafsiir hadday noqoto, wixii oo dhan, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaasoo dhan waxaa lagu dhigaa from year 7 markii Azhar la maraayo. Dadaa Azhar bilaabo ilmahoodiyo primary maraayo waxay ku dhahaan: "Nimcada ani meeshaan usoo doonto ma haysti." Nimco maxaa helay? Year 7 ay ka bilaabanaysaa. Marka waa inaan year 7 aan u sabarnaa.
Ilmahana aan kusoo dadaalnaa intaas, because waxbarashada way sii adkaane, way sii badanaysaa. Cunuga 21 maaday ku noqonaysaa. Maxaa la dhahaa, markii uu high school oo noqdo, maalinba maalinka ka dambeeyo way sii badanaysaa. Marka waa inaa cunugii intuu yaryahay juhdi soo gelino, cunugii waxbarashada hoose asaasiga laga soo dhiso, asigoo dhisan hadhowti marka cunugii wuu iswadayaa, cunug iswadoo noqonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabey, sareexa markii run laga hadlo, waxbarashada Masar waa waxbarasho quality leh. Qofkii ilmihiisa kula dadaalo. Dad badan waxay ku dhahayaan Masar waxbarashadeeda ma fiicno, laakiin sareexa way adag tahay, waa yeelayaa, laakiin ma fiicno qofna kama yeelayo. Waxbarasho aad iyo aad u fiican ay leedahay, laakiin waxbarasho adagoo qof usoo dhabar adeegay u baahan tahay. Marka Azhar iyo Tarbiya Tacliin saasay ku kala duwan yihiin. Tarbiya Tacliinna horaanba u sheegaba, iskoolaadkii aan oga tagnay dhulalka gaalada camaleeti waaye. Cunugii xiisad muusika huu leeyahay, surwaal gabadhi iska wadataa, wiilii gabara fasalada iskula jiro. Soo marka laakiin Tarbiya Tacliin oo waxaa jirto Islaamig ah oo la ogoleen wiilashay gabdhaha inay isdhex galaan, xiisada muusiga aan ka jirin, yacni oo Islamic school ah. Hadda sida wadamadan Islamic school u leeyihiin ay Islamic school leeyihiin. Soo marka iskoolaadkaas oo kale maasha Allah oo fiican yihiin. Hooyada cunugeeda oo u roon yahay xoogaa lacagtana awoodo way geyn kartaa. So insha Allahu tacaala fiidiyowga dambe waxaa uga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo qaymaha, because xoog waxaa liisoo weydiiyaa qaymaha iskuulka. Qaymaha iskuulka way kala duwan yihiin, iskoolaadkana isku mid maaha. Tarbiya Tacliin qaymo gooniya waaye. Azharna maxaa la dhahaa, iskoolaadkiisa xataa laftarkiisa waa qaymo kala duwanay leeyihiin. Hadda ani laba iskoolaa dhigtaa, Kamaal iyo Bukhaari, labadoodana isku lacag maaha. Marka saasay u kala duwan. Insha Allah waa idiin soo wada diyaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illaahi tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaad ka bogatiin iskoolaadka, maxaa la dhahaa, xagga kaleeto waxbarashada. Waxbarashadooda waxbarasho fiican oo tayala waaye. Xagga Qur-aanka, ilmaheyga Qur-aanka ma kasoo dhisi karaa one year? Yes, waa ka dhisi kartaa haddaa Ilaahi subxaana watacaala u tala saaratay, ilmaha aaladda ka ilaalisid, maxaa la dhahaa, jimcahoo kaleetood banaanka aa u wadid, saacado yar aa siisa. Hadday leeyihiin iPad, hadday haystaan telefon, wax yar aa u ogolaatid. Inta kaleetoodna ilmaha ay waxbarashadooda xooga saaraan. Weekdayskaas ay freega haystaan xataa aada subaxda ilaa habeenka aada ku wada daynin, aad halfna siisid, halfna ka xariisid, maskaxdiisa cunuga oo ula qabsanin. Hooyadaas iyo aabahaas waa hooyay aaba guuleysanayo, heerna gaarayo. Laakiin cunugiyoo yar haddaad taleefon ku dhiibtid ama iPad aa u dhiibtid, maskaxdooda ilmaha way qarribaysaa, ma isyaqaano iskala control. Timekan, maxaa la dhahaa, wax ku akhriso, timekan wax ku fiirso, cunuga ma yaqaano dantiisoo dhan. Ilmaha ilmanimo waa soo wada marnay, qof dantiisa markuu yaryahay yaqaana ma jirto. Soo markuu weynaado uu fahmayaa, waagaasuuna kuu duceyn doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yirahdo. Waalideynteena Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto. Soo maalinkaasay kuusoo duceyn doonaan, ay weynaadaan, ay aqli yeeshaan ayay ogaa doonaan. Laakiin haddeertaan adaa u aqliya, adaa u indhaa, adaa wax walba u ah. Soo marka cunugaaga sanad haddaa wadanka joogtid, sanadkaas waa kusoo dhisi kartaa. Hooyooyinka qaara waxay haystaan ilmaha ay iskuule ah, haddana Azharay u rabaan. Soo cunuga markuu high school yahay, cunuga markuu high school yahay aadna Azhar u rabtid, waa inaad bucuuth geysaa, bucuuth alislaamiya aa geysaa. Aysa ahaynin ina intaad, maxaa la dhahaa, aad tarbiya tacliin geysid, haddana kabacdi aa Azhar kusoo aad soo marsiisid. Haddii cunuga Qur-aanka yaqaano, maxaa la dhahaa, uuna ahaynin ilmahan qurbaha laga keeno. Ilmahan qurbaha laga keeno sareexa waxay u baahan yihiin juhdi badan iyo riixitaan badan. Laakiin ilmaha Afrikada kale ku dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii maxaa la dhahaa, cunuga waxbarashadiisa uu jecel yahay, xataa uma baahno in sanad iyo waxa lasoo dhidhisay uma baahno. Iskoolkiisa intaa la geeyo, carabigiisi, Qur-aanka maadaama ay wada yaqaanaan. Waa cunuga Qur-aanka yaqaanaan ka hadlaya. Hadduu cunuga Qur-aanka aqoon waa is another level, laakiin yani another case waaye. Laakiin haddii uu cunuga Qur-aanka yaqaano, iskoolka intaa geysid, Carabigana waa kusoo dhisi kartaa. Soo Bucuuth Alislaamiya hadda ka hor kasoo hadlay, channelkayga ku jiraa, gadaal u raac, waa arkaysaa. Waxbarashada dadka waaweyn iyo caruurta over 13 yearska, 13-ka sano ka weyn waaye. So intaa cunugaaga haddii aad ka keentid Soomaaliya, Kenya, wadamadan kale aad ka keentid, intaad iskool geysid waa dhisi kartaa. Laakiin haddii cunug qurbo laga keenay, America, Canada, Ingiriis iyo haddii uu yahay iyo Yurubtan kaleetood, juhdi badan oo u baahan yahay. Ilmahaasna wax ma bartaana, waalidkaa wax barto. Markii sareexa runta laga hadlo, because hooya ahaa ilmaa dhalay, aqoon weyna ilmaha uu leeyahay, experience in igu filan waa haystaa. So ilmayaasha laga wado meelahan waxbarasho ma rabaan, waalidkaa ku riixa, ku riixa, ku riixa. Insha Allah Ilaahay noo jeclaysiiyo. Laakiin cunuga markii uu ka imaado Afrikada kale, asaa waxbarashada qalbiyan uu jecel yahay. Ilaah u ziyaadiyo, Ilaah u barakeeyo, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahinahoo ziyaada fiidiyoga kale idinkula wadaagi doonaa, insha Allah. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.